Ahaantii qisadan maanta markaa arkay qalbiga i xanuunay, been sheegay. Bal waxaan usoo qaatayna waxay tahay, haddii hooyadaa noosha inaa u duceysid, haddii ay dhimatayna inaa u duceysid, inaa u share garaysid oo dhahday "Hooyo, waa ku jecla." Haddii ay kuu nooshahay waa fursadaas aad haysatid, because dad badan oo haysan inaa jirto. Marka ila arka qisada horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodane. Channelka diga daawat waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo horan, subscribe nagu dhiirigeli. Videogan intuu ku cajibin, like fara badan iska saar, freewano saar like insha Allah. Qaybta commentigan waxaad kusoo qortaa hooyada adiga dhankaaga waxay ka tahay mise agtaada waxa ay ka tahay. Haddii ay ku noosho, Ilaahay fursadaas uu ku siinay inaa u share garaysid oo dhahda "Hooyo, waa ku jeclaa." Haddii ay dhimatayna inaa u dhahda "Hooyo macaan, Ilaahay ha kuu naxariisto." Hooyooyinkan intay dhimateen Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Allaha caafimaad siiyo, cimrigana Allaha u barakeeyo. Sina share gareeyo familiga, asxaabta la wadaag, subscribe saar haddaadan weli saarin. Hanoo bilaabad qasada Masar ay ka dhacday. Waxba saas usii badan maysan dhicin, yani mar saas usii fog taariikh ahaan maysan dhicin. Qisadan waxayba dhacday sanadkan November dhammaadkeedii. Waxay ku socotaa laba qof, waa hooyo iyo wiilkeeda. Wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Sami. Sami wuxuu jiraa 27 jir. Waxaa la dhalatay laba walaalood oo laba wiil ah, yani gabadhan lama aysan dhalanin, labada kale way ka waaweynaayeen, asaga ayaa ugu yaraa xaafadda. Sami wuxuu soo bartay bank accountingka ayuu soo bartay, oo banka ku yaala dalkaas mid kamida ayuu ka shaqeynayo, oo de yani hadda lowba dhowr sano keliya uga shaqeeya, wax saas usii badan ma ahan. Majdi Sami alla wiilka magaciisa Majdi. Marka wuu guursaday oo wuxuu qabaa gabar, wuxuu leeyahay hal baby keliyaata, hal ilmo keliya ayaa loo dhalay. Gabadhiisa yar gabar waaye, gabadhiisa yar 2 sano weli maba aysan gaarin. Majdi marka iyo hooyadii maxaa isku keena waaye? Majdi hooyadiina magaceed waxaa la yidhaahdaa, Ilaahayna ha u naxariistee, Mirfad Maxamed ayaa la yidhahdaa maamada. Sawirkoodana aada u jeedaan geeskeyga. Okay, inta aanan maamada u gelin, Majdi wuxuu ugu yaraanka wuxuu yahay xaafadda. Aabahood wuu dhintay, hooyadood ayaa soo korsatay yaraan ilaa weynaan, juhdi soo gelisay, sida hooyooyinkeenaba ay sameeyaan amase hooyooyinka caalamka dhanbe badankooda ay sameeyaan. Mar hadduu ilmuhu aabahood oo dhinto, inay hooyadu booskii aaba iyo hooyaba doorka lamadaba ay dheesho. Okay, sida la sheegayo marka Majdi wuxuu ahaa wiil hooyadii ku dheer. Yacni walaaladiisa kale marka ay sheekeynayaan amase ay ka hadlayaan qisadan, yacni waxay yiraahdeen close waaba dhaafeenba. Hooyadii haddii ay xanuunsato, asagana waa xanuunsanaya. Wiilku hadduu xanuunsado, hooyadu way xanuunsanaysaa. Heer wuxuu gaaray marka hadda gabadha uu qabay iyo babygiisa iyo guriga uu degan yahay, wuxuu degay sarta hooyadii ay degan tahay, iridda ku dhegan ayay degan yihiin. Yacni subax walba shaqa hadduu galay, hooyadii soo mara, subax shaqa hadduu kasoo galay, hooyadii sii maraa, soo mara. Cunto saddexda waqti hooyadii isla cunayan haddii ay possible tahay, laakiin maalin uu hooyadii isha uusan saarin ma ay jirto. Okay, yacni close zaa-iday isku ahaayeen. Okay, maamadaas Mirfad ayaa noo soo hirtay. Maamadan maamo dhowr iyo 60 jira waaye sida la sheegayo. Maamadan marka way xanuunsaneed oo yacni da-da qofku badanaa marka uu iska yahay waa xoogii shalay lalahaa, marka shabaabka lahaa ma jirto, oo haddii uu wad ku daayo waxaana ku daynin gabow iyo xanuun ayaa meesha imaanayo. Hooyadan marka maamo iska xanuunsanay ahayd. Xanuunada hayo ta ugu waqti xaadirkan yacni la hadalhayo waxay ahayd asthma ayay qabtay maamadu. Labada kun iyo labada bishan 2020-kan bishii November 13-keedii ayaa maamadan marka xaaladeedu waxyar khatar ay gashay, oo neefta dhan ayaa ku dhigtay. Kadib waxaa loo gelin jiray ay ku neefsanaysay geeda afka dadka neefta loo geliyo ay ku neefsadaan, oxygenka ayay maamadu ku nooleed. Majdi marka shaqadiisii dhan oo baanka wuxuu yiri uu gudbiyey waraaqada istiqaalada, yacni shaqada waa ka tegay, saas oo la socda. Dee naagtiisu of course markay ku tiri de hooyadaana annagana waa joognaa, adina waaba la joogtahay, shaqadaada ha ka tegin. Markaasuu ku yidhi "Ummi bikulli dunya wamaa fiiha." Yacni haddaan kuu macneeyo, hooyaday waxay u dhigantaa adduunka dhan iyo waxa ku jira dhanba. Haddii la ii barbar dhigo, hooyaday ayaan qaadanaya. Sidii ayuu Majdi shaqadiisa ugaaga soo tegay suu hooyadii u care gareeyo. Okay.
Markii asaga ayaa dhakhtarka la joogayay, asaga sida la sheegay gabarna ma aysan dhalinin maamadan. Asaga ayaa dhakhtarka la joogay, asaga ayaa cuntadeeda saddexda waqti marka loo keeno asaga ayaa u nadiifin jira, waa fahmaysaan, dharka asaga ayaa maamada ka bedeli jiray. Dhakhtarka waxay maamada ku jirtay 13-kii November ilaa iyo waxay ku jirtay oo Majdi ugu dambeysay 16-kii November, yacni 13 maalmood kale ayay ku jirtay. 13-ka maalmoodaa lagu leeyahay hal maalin guriga ma uusan imaanin, xataa qubays haddii uu rabo musqusha oo dhakhtarka ayuu isku dabari jiray, waa fahmaysaan. Okay, halkaas ayuu maamadiisa la joogi jiray wiilkan. Marka waxa intaas u dheeraa waxay tahay xusniga iyo xanuunka uu dareemayo hooyadii intaa ay xanuunsaneyd, xanuunka uu dareemayo, cunto uu ka go'ay, wuu xanuunsaday asaga xataa oo caatoobay sida ay waalidiin waalidk walaaladiisa iyo de waalidiinta dhinaca hooyadii. Wuu ka diiday dadkii oo dhan qofaan asaga ahayn inuu hooyadii kor joogo, waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi: "May, hooyaday hadday dhimanayso anoo maqalay ma soo dhahayo hooyadaa way dhimatay, aniga xabadkayga ama anoo gacanteeda haysto hooyaday ha ii dhimato, markaas waa ku samraya." Asagii marka ayaa ku kor xanuunsaday, yacni tacbaanay noqdeen. Asagiyaa haddana dhakhtarkii 2 maalmood la jiifiyey kadib haddana waa uu ka diiday adu kor iyo hoos wiilkii inuu ka tago. Wiilkii marka toddobii ilaa iyo 26-kii, 27-kii bishii November ayuu wiilkii dhintay. Waxaana ku dhacay sagta qalbiyay dhahaan carabtu, wadnaha ayaa istaagay wiilkii, sidii ayuu ku dhintay Majdi ahay. Maamadiina halkay joogtaa? Dhakhtarka ayay ku jirtaa weli, miyay fahmaysaan? Dhakhtarkii ayay weli ku jirtaa maamadii. Wiilkii waa uu dhintay. Waxa uu dhintay ahayd subax, 1 saac subax markay ahayd ayuu go'ay wiilkii yaraa oo sagta qalbiga ayaa ku dhacday. Markii uu dhintay, si allihii si hooyadii loogu sheego ayaa la garan waaya. Yani maamadu still wacyigeedu wuu joogay, laakiin hadalka badan, irhaaqa badan ayaa loo diidayay, dad badan ma la gelaynin, yacni gal soo bax soo gal ma lahayn, yacni qol gooniyaa la siiyey. Dadka u galaya maamada dad maxduud ay ahayn, yani ayadaba xaaladeedu tacbaan ayay iska ahayd. Markii marka ilaan mayd ma la qarsan karo, ilaan qofkan waa dhintay already, ilaahii keenay adduunkana oofsaday, in loo sheego waayo hooyadii dhashay. Maamadii marka loo sheegay ee lagu yidhi: "Hooyo, dee hebel wuu dhintay, Majdi oo ilaahay adduunkan keenay ayaa oofsaday." Maamadii wiilka marka subax 1 saac subax ayuu dhintay, ilaa iyo inta meydka laga diyaarinayay 8 saac duhur amase labadii duhurnimo markay ahayd ayaa la aasay wiilkii Majdi ahaa. Sidii maamadii isla markiiba waxay gashay kooma ayay gashay. Next dayba ayadana waa ay dhimatay maamadii. Waa adag tahay sooma? Okay, next dayba waa ay dhimatay. Yacni run ahaantii qisadan qiso website-yada qabsatay waayo, oo qof walba oo dee damiir leh uu dareemi karo xanuunka uu leeyahay, ama walad ha ahaado ama waalid ha ahaado. Hooyo walba maanta hadda i daawanaysa oo wiil dhashay amase caruur dhashay, wiil iyo gabar wax different ma laha, laakiin ilma dhashay amase walad walba hooyadii jecel wuu dareemi karaa. Yani hadda aniga camerada hor fadhiya waxaan dareemayo. Sidii ayaa lamadoodii wiilkii waaba la aasay ahayd, ayadana qabri, labadooda qabri waa lays ag dhigay, sidii ayaa hadda lamadoodiiba lagu duugay. Run ahaantii qisadan waxay noqotay qiso qof waliba oo akhriya uu ka ilmeeyo. Wiilkaas maalmahaas dhowr iyo tobankaa beriya hooyadii dhakhtarka ay ku jirtay, postiyo kala duwan ayuu Facebookiisa uu kusoo posti garayn jiray. Inkastoo hadda qisada intaan soo bandhigin kahor Facebookiisa aan raadiyay, laakiin detective ayaa laga dhigi karaa. Waa ogtihiin dadka smartiga ah, aqliga ah, Ilaahay hanoo ziyaadiyo. Detectiveka waxaa waaye qofku marka uu rabo inuu akoonkiisa hawada ka saaro, waa laga saaray hawada, laakiin screenshot laga qaaday maalmihii markii kow geerida la sheegay iyo website. Waa ogtihiin dadka iclaamku waxbay iska raaraadsadaan. Qisadan waxaan usoo gudbiyey bas waxaan dareemay in ay macquul tahay in lasoo sheego. I don't know.
Marka lagu yidhaahdo hooyadaabaa dhimatay amase walaalkaabaa, waladkaagiyaa dhintay marka lagu dhaho, way adag tahay, zaa-iday u adag tahay. Yacni waxaad moodeysaa sidii oo ma aragtay qalbigaaga qayb ka mid ah inay go'day oo aysan soo noqonaynin mar labaad. Mar walba oo aad qofkii xasuusatid waalidkaaga ahaa, meel aad arkaysood ogtood taaban kartid aa ku xanuunayso. Yacni dabcan geeridu xaq waaye, kii diiday iyo kii doonaba anaga dhan waa la wada dhimanaya, waa la ogyahay, laakiin yacni way kala xanuun kulushahay geeridu. May fahmaysiin? Aniga kula hadlaya hooyaday, yani hooyaday hooyadeed oo isoo korisay, maalinkii la yidhaahay way dhimatay, gabar ayaa isoo wacday ahayd. Waxay ahayd saacaddu Masar meelahaas, waxayd around 8dii habeenimo amase 2 saac habeen ayay ahayd bacda alcishaai. Way xanuunsanayd moogta, waa ka warhayay every single minute aa wacayay ahayd. Gabadhii markay isoo wacday ayaa waxay igu tiri, yani at least qofka waxaa moogtahay hordhac yar baa la siiyaayo, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, anaga dhana yani waxlee la hormariyaa moogtahay. Ana waxaan basugaa war kheyr qaba. Asalaamu calaykum Hodan. Calaykum salaam. Hooyadaa way dhimatay ayay ku tiri. Been ma idin sheegaayo, yacni waqti xaadirkaas waxaan dareemay waxaan koobi karo, sorry, waxaan koobi karo amase aan hadal ku explain garayn karo ma ahayn. Ma fahmaysaa? Marka hooyooyinkeen intii dhimatayna marab inaan sii dhex galo because xanuun mara qofku dareema. Ilaahay hooyooyinkeen intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noo noolna Ilaahay hanoo caafiyo, caafimaad khayr qaba Allah hanoo siiyo. Jannada kuwii ku kulma waalidiintooda, jannada kuwii kula kulma Allah naga dhigo. I don't know qisada reasonka usoo qaatay, laakiin waxaa dareemay in weli qof hooyadii jecel, hadee hooyada aad jeceshahay, qof hooyadii neceb ma jiro adduunkan. Haddaa jeceshahay, waa ku jeclahay ku dheh, because waxaa jiri doonta maalin aadan fursad u heli doonin in aad u sheegtid waxa calooshaada ku jira amase aad dareemaysid. Kole anaga dhan waa dhimanaynaa, qof adduunkan ku waaraya ma jirto. Marka Ilaahay ha u naxariisto, anagana ha nooga daba naxariisto gadaashooda, Ilaahayna ma fidneeyo. Kuwii ku kulma jannada Allah naga dhigo. Khalas, fi amaan illah.